Faahfaahsan oo wada hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan? Adiguse sidee kula tahay sawirkaas?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aada u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Markood hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow, waa inanka adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kaloo adeer labada u tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya. Wadanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay. Midaas waa mid. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo, suuradda Ilaahay naxariistay Maxamed Saa markuu sii dhimin doono waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Sadaam Xuseen dadkiisii, Mucamar Qadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gabagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ay ku tusaysa waxay kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddan ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay marka sarwada xoolaha iyo powerka la isku keena meel. Oo wax meel midda ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti inta badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxay dhahdo markay wax furfurmayaan ayaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayay akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yiri Ibn Khalduun, Ilaahay u naxariistee, waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushar ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay.
Taasaa xaalad oo quus ama isbedel baa soo dhow.
Waxaa isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog baa soo dhow.
Baa soo dhow. Xilligaas
suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanayn, laakiin isbedelkaas waa soo dhow yahay.
Waa tahay, waynu ka horsugaynaa kulle ayaamaha soo socda ayaa Insha Allahu tacaala.
insha Allah taxliilin doonaa insha Allah.
Shaqana hadda waxaan u gudbaynaa mawduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan si aan qaadaa dhigno. Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanaya, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil, Falastiin u tari karaya?
Okay. Allah waa jazaak Allah khair, waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaariyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowlad dhacda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad ka ankurinaysa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule maaha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadamada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la dhahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyana ha ictiraafto ina dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya. Intaas in laysku siiyo Falastiiniinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa tala la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa kelmad bay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataana litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadamada qaar waxay qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labada dowladood marka laga warramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil, waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askarun leh, police leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn.
Saasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeyga halis la geliyey. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, wujuud dowla Filistiin tuhadidu alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegeysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaaraysa Libnaan, Urdun, Saynaa iyo xataa marka qaarkood waxay gaaraysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaaraysa, Anadolu. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursadii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%. Midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa weli taariikhda ma dhicin. Sanadii badi saddex.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ku muhiimsan buuri, wadamadii Carabtu aad u daciifay oo dal uu hor joogsan karaa uma jirinba. Idan waa furso, fursadda ka gaarsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: waa maanta mise beritoole. Maanta waxba ma tarayo. Qasdana dagaalka ma joojinayo, difadana fufurka la fufurayo lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la yidhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiin iyagoo u xoroobin bay ictiraafkii sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayaba waa dowladihii abuuray Israa'iil oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weeyaan. Canadana waa saas.
Canada waa saas.
Waa dowladii taajka ku jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israa'iil. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israa'iil. Maraykanku lagu doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaax ayay keena buu yidhi, maaragtay, meesha nuclear furaha lagu samaynayo halis buu. Markaa waa la dilay. Waxaa imika lasoo furayaa.
Falkiisii. Hadda waa la isku haystaa.
Isku haystaa, lianno wuxuu farageliyay bay ahayd arrintaas. Waxa uu sameeyey nuclearka waxa weeye Faransiiska. Waa dowladdii Faransiiska ninka samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin. Waxa ictiraafaya Spain maanta. Maanta Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah ayay joojisay.
Ka gadbayna dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa waxa weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixin duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo galay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba ma tarayo. Maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weeyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanay, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan.
Caalamka kalaa ka badan.
Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maran.
Marka waa magaceeda usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan.
Okay. Dowladahana maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa diiday. Number one, Maraykan baan ogoleyn. Maraykan veto haystaa, markaa ma dhici karayso cunaqabatayn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha markay maraysana majlis amniga mari, majlis amnigina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taas waa ku weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga Yaa ku xoog badan xataa maarata Yuhuudda caalamigu sida Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Yani ninkan wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana cunaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil, wabiga caalamiga xataa Netanyahu ka soo jeeda. Taasina ma ogolaanayso kuwaba dee gacanta ku hayay maamulka dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ku meersan iyakuna ma ogolo, wala shaqeeyaa dowladda Israa'iil, si dhow wala shaqeeyaa. Saddexdaas ma keeni karayso marka.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil, wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dagaaladaasi u wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadamada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan ahayn.
Muslimiin.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia lafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Markaasi waa doorasho weyaan. Dhinaca labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay iyo maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay, waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog awoodihii waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu ku doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe weyaan. Okay, shirka markuu waxaa loo qabtay Gaza, uu sheegay isaga wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood: wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaa si dib loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yidhi: Kaana alijtimaacu cadiiman, hadalada soo qolamada, shirku wuu weynaa buuri, waxaan ka soo wanaagay nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi, khilmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuu leeyahay Trump, waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanaya, waan kala tashanaya.
Waa kala tashanay, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan, ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga sayla tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaa ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo uu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka rabaya.
Hadda amar jooji, uu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay, diyaaradii way ka kacay, ka joojiya.
Dib u celiya diyaar.
U celiya.
U celiya.
U celiya. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan, arrimo Bariga Dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay Bariga Dhexe, la cabsaday, markay Carabtu ay cabsadeen, way cabsoon shucuubtooda, kuraasyadu u cabsoodeen.
Waxaa badan samaysa.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido, dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay Shicibkii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii deynaysaa, laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo, ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasoo sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowladda dadku ay ogol yihiin, oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigeen ilaa gobernimo la yidhahda.
Hadday hubka dhigaan, dagaalkana lagama joojinayo. Oo si baabi'inaya.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Haddii gobonimo jirin, hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sabab marka dagaalka mid lagu qasbay diyaaradda wadaan nooca.
Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ka socda iyo taxaalifaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladda ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa lasku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaybkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo leeyahay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo shacab ah.
shacab
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadamada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taas waa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80%, xataa ciidamada badda 80% Hubku isticmaalay isagaa samaysta.
sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jiliyey mar dhaweyto, oo burburka nuclearka le, laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyo sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baab ee adduunka Islaamka ku dooli karo. Heshiis inay isdhowrto ka sameeyaan. Markaa maxaa keenay? Ilan dagaal baa ka dhexeeyay Masar iyo Turkiya, 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turkiga wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii weli jiray.
isku kacsanay
Laakiin imika maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad yidhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa.
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoogan tahay saddex meelood. Waxay ku xoogan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraab, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanayno 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.
Itoobiyana iska ilaalinaya, waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Gaza uga hadlaayeen. Turkiga markaa loo dirtay warar. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla ma xugun, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay doonba ha noqoto inaan la heshiino. Saddex saboo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda Cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda Cad, Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maaragtay Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon, agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxay og tahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Wuu kala ilaaliyaa, Israa'iil oo ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii
Waardiyu ka yahay. iyo masaalixdiisa xayago. Israa'iil baa ka masaalixdiisa xayago. Inay wadamadan daciifiin ahaadaana masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, marka Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weeyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad waxa weeyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil.
Can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeyo.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, beelatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xoog weyn ka mid ah ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masaarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan. Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan la tuulayo Bariga Dhexe ee ballaaran ta ugu celinayo tiilgarawo iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay. Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 83-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay oo dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey, hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhacdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi Carbeeda, kana waa islaami yaa loo yeerayaa, idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Ee hadla leeyahay.
Horaan loo diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlaya. Marka waxaas oo dhan waxaa ku sheegtaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga, haddana wuxuu heshiis la galay dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaa? Danta ku leehaysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligood waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
oo taariikhi ah.
Oo taariikhi ah. Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la dhahdo xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu, haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda islaamka berigaa la sheegay waxaa kamid ah dowladda Turkiga. Markii ay qabsadeen Jihaan iyo meesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga.
Turkiga la soo xidhay, ha.
Laakiin ciidanka ka saaray Faransiis bay hayeen ku takhasusay si loo difaaco qasriga Iliisiga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska. Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin, waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad, sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuum suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee loogu celin karaya, sidee looga difaaci karaa? Marka raggaasaa la keenay. Faransiis bay hayeen, gaar ay hayeen, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen Ingiriiska Turkiga.
dad muslimiin inay ahaayeen. Turkiga looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, xoog badnayn wuxuu ahaa difaaca xaramka, laakiin iminka kora loo yaqaaday. Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado uu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiina uu ka soo qaadanaya, Ruushna uu ka soo qaadanaya, Turkigana ka soo qaadanaya.
Masaadirta.
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanaya diyaaradaha maaragtay Droneska.
Droneska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay addifaac almushtarak wax dhahdo. Sacuudiga haddii lasoo weeraro, Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Sacuudiga Taasina heshiiskaasina uu dhacay.
dagaalka galo.
Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudiga lagu dhex sameeyo hubka Turkiga, shii Turkiga Sacuudiga zakana lagu dhex sameeyo, Sacuudiga La baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameeyey baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadamada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudiga.
Sacuudiga la baro.
Leanna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayay nuclearka, Sacuudiga bixiyey iyo Libya.
Ayaa maalgeliyey.
Iyo ka maalgeliyey.
Marka mid midka lamid ah.
Boqor Faysalkiisii inay markaa soo noqoto oo kale. Taasina markaa yarkeer Maxamed Salmaan waxa uu keenay waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykan weyn.
Oo shirka Qaramada Midoobay.
Weli Maraykan weli boqosho weyn ba. Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii ta Siisi iyo igu waayaan ragga.
Si berigi loo galay, ha.
Marka Marka waxay leeyihiin ilaa wax iska bedelaya tagi mayna meeshaas. Saas.
Kuma qanacsanaba. Waata isbedelo badan ayaa xagga Bariga Dhexe ka socda. Xagga kale haddii aad fiiriso, dowladda Masar waxay ciidamo aada u fara badan dhoobeysa xuduudda u dhexaysa iyada iyo Israa'iil, gaar ahaan aagga Sinaa. Marka ma cabsina Israa'iil bay ka muujisa aada u fara badan. Maxaa isbedela hadda Masar oo heshiis taariikhi ala lahayd Israa'iil inay hadda kusii dhaweeyeyso ciidamada dhanka Israa'iil?
Arrinta weyn, heshiiska wuxuu dhacay 1979-kii, yani dhowr iyo 40 sana laga joogaa. Heshiiska waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey taariikhiga ee dhex mara Carab iyo Israa'iil, Camp David. Laakiin waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey ee aanan meel dhalin. Ninka Masriga maba aaminsanaba inay Israa'iil iyo Masar heshiiyeen. Qofka Masriga ah Ma aaminsano.
ilaa hadda ma aaminsana.
Arrinta waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, ninka Masriga ah wuxuu aaminsan yahay ilaa Falastiin xoreynayso inayna Israa'iil ayna noqon wadan dabiici ah inay noqonayso. Maadaama saa arrintu ay taagan tahay, Masaarida waxaa ciidankeyga bahdilay dowladda ninka cusub. Laakiin maca dalika dowla alcamiiqa, maalin hore aniga kuu sheegay ninka dhaga Jamaal Xamdaan, mufakirkaa weynaa la dilay, waxaa la leeyahay Israa'iil baa dishaan qalday. Ninkaas wuxuu aaminsanaa in cadowga Masaaridu uu yahay cadow ka imanaya dhinaca Gaza burburinayna. Caqiidada ciidanka lagu tababarada waa taa weyaan. Waxaa dhahdaa alcaqiida alcaskariya asiyaasiya liljeish almasri, waxa uu ideolojiyadiisu waa taa weyaan.
Gaza laga geli doono.
Haa, salaanta markuu soo bixinayo, markuu dhiganayo ninka daabidka ah ee maaragtay askariga ah jaamacadda, kuliyadda, macaahidda askariga, wuxuu maalin kasta ku dhaartaa inuu ilaaliyo maaragtay albawaaba sharqiya cadcad Masar uu ilaaliyo. Marka maxay bilowday marka ciidanka Masar oo ka qaylisiiyey Israa'iil? Masar waxay lahayd waa mansuucatu dasan. Masar waxaad gaadhsiiseen meel la yidhaahdo meel laga miiray subagii. Marka caanaha marka laga saaro maaragtay dufanka.
Subaga marka laga saaro.
Laga saaro macna male.
Waxaa
iska cabi karaan qofkii buka, qofkii cholesterol iyo waxba caba, laakiin ciyaar kuma koraan. Marka Masar waxaa laga dhigay baa la yidhi meeshaasoo kale la gaarsiiyey mansuucat alhayba, haybad male, mansuucat alquwa, mansuucat alshakhsiya, shakhsiyadii waa la burburiyey, bini'aadam waa la burburiyey, saasaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la arkay inayna taasi ahayn 100%. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay quwadda Masar maaha ninka xakuma, quwadda Masar waa shakhsiyadda Masar, quwadda Masari waa shakhsiyadda Masar. Shakhsiyadda Masarna waxaa xadida saddex shay: waxaa xadida diinta, taariikhda iyo juqraafiga. Hada waa diraasa cilmi ah.
Isma bedelayso.
Isma bedelayso. Diinta Islaamka maalintii uu u yimid maaragtay Camr bin Caas, ilaahu naxariis ka noqday, ilaa iyo maanta diinta Masaari waxa dhahaan waa mujtamac mutadayin, waa mujtamac haddaad tirahdid Nabi Maxamed ku salli, diin baa ka soo yaacay sal slam.
Sala Allahu alay wasalam.
Hadalkooda waxaa ku jira maasha Allah, aniga waa Ilaahay, ma waa mujtamac bitabci natural ba si natural ah ayuu yahay, maxay mutadayin, waa mujtamac ay samaysan juqraafigu sameeyo, hadihi juqraafiya baa sameeyey, adeegiisaa sameeyey. Marka mujtamaca noocaas ah, shakhsiyadda caynkaasi ah maaha siyaasi, maaha siyaasi. Caawa la dili doonaa, qof kale iman karaya. Walidaalika sanadkii uu Mursi joogay sanadka ugu xun Israa'iil baa ahayd taariikhdeeda. Cabdinaasirna saasoo kale waa cabsan jireen. Waxaa markaa iminkaan isleenahay laba shay bay arkeen. Waxay arkeen in hub la geynayo Saynaa, waxaana lagu ballansadaa Saynaa inay bilowb ahaato, heshiisay ku jirtay.
Haddana waa wadaan haa.
Way jebiyeen Masaaridu. Maxaa jebiyey? Iyagoo tiiqasay jebiyeen.
Xuduudda Rafax soo fadhiistay.
Marka la adkeysan kari waayo, waa la tagay. Arrin labaad bay arkeen oo ay dayax gamceedyadu sawireen, nafaqyo la dhisayo, rul hoose, dhufaysyo boqolaal ah ciidanka Masaarida yaa dhisaya, hub culculus oo lagu soo gurayo, oo weli hubkii Maraykanka, hubka Jaynaha iyo Ruushka waxa laga keenaya. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan dagaal hadduu dhaco waa 100 kilomitir Saynaa iyo Tel Aviv, gacanta gaadhaysa.
Ciidamada si fiican u dhaqaaqaan. Way gaari karayaan.
Hubkaa gaaraya, diyaaradaha gaaraya gaaraya.
Wax weyn maaha.
Marka waa khatar bay leedahay. Marka arrintaas bay aragtay. Arrintaa waxay keentay inuu Netanyahu la hadlo madaxweyne Trump uu yidhaahdo Masar la hadal oo jooji ba waxan. Marka taasi waa taas weeyaan.
La hadlaan malaynaya.
Waa la hadlay Masaar, waxay anagu dagaal uma socdo, nabad baan ka shaqeynaa bay dhaheen.
Waa tahay shaqada, jazaak Allah khayr. Weli waxaan socnaa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa oo runtii keentay dagaalka Gaza uu keenay. Bakistan iyo Sacuudigana waxay sameeyeen taxaaluf caskari ama military alliance, isbahaysi dhanka militariga ah oo weliba dhigahaya haddii dowlad ka mida la weeraro inay ka dhigan tahay inta kalena la weeraro oo dagaalku isla galahayaan. Kaasina muxuu ka bedelahayaa balance of powerka ama dheelitirka awoodaha ee bariga dhexe?
Arrinta Bakistan iyo Sacuudigu waa noolay heshiis maaha cusub, waa heshiis la nooleeyey.
Sii jiri jiray.
Boqor Faysal iyo Ziya Alxaq iyaa isla saxeexday waxaa loo yaqaana addifaac almushtarak. Ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa, waana taa garanaya, ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa saddex shay baan difaacayna: Alqur'aan, Bakistan, Alxaram.
Waa caqiidadooda.
Caqiidadooda. Ciidanka Bakistan saa lagu tababaraa: Alqur'aan, Bakistan, Alxaram.
Alxaram.
Marka Bakistan way garanayaan dee dhulkoogii, Qur-aanku waa kitaabkoogii. Weliba qofka mar baa jirtay uu Diyaal Xaq soo saaray, qofku hadduu xafido 10 jis oo Qur-aana, dabaabnimadiisa way ka saranaysaa meeshuu kaga baxay ciidanka. Hadduu kaga soo baxayo kuliyadda caskariga ah, labaale saddex noqon hadduu Qur-aanka 10 jis xafido.
Xidig baa la siinaya.
Xidig saa la siinaya. Marka Qur-aanka lagu xiri jiray ciidanka Bakistan. Waa ciidan caqadi ah, waa ciidan diini ah, ya waana ciidan loogu tababaray cadowgaa leediin waa Hindiya, oo waxay nagu dhacdaana waa islaamnimo, waxaana mas-uul ka tihiin Qur-aanka difaaciisa, waxaana mas-uul ka tihiin xarabka difaaciisa. Taasi waxay keentay in la jadiidiyo heshiiskii.
Heshiiskii hore u jiray.
U jiray. Waxaa lagu daray laba nuqdo. Nuqdo waxaa loo bixiyey weerarka marka lagu soo qaado ciidamada amarka ma qaadanayaan hogaanka siyaasiga ah, amar waxay ka qaadanayaan heshiiska.
Jarnaalka ciidamada u taliya.
Iyada oo wakti dhow khalado badan lagu dhacayo ahayd Sacuudigu ula heshiiyey Hindiya calaa xisaab Bakistan.
Qalad horaa dhacay.
Inta uu joogay yarkeedi Sacuudigu wuxuu la heshiiyey Hindiya, magaalada awgeey Bakistan ku cadaadinayay, laakiin wuxuu ogaaday walaalku inuu ka ahayn. Maxaa yeelay Bakistan Hindiya waxay la saaxiib tahay kan kale, Israa'iil bay la saaxiib tahay.
Maanta dib.
Laakiin maanta xaqiiqada hor imanaysa maanta ma tayaar aad is haysaan, tayaar islaamiya is yarkeere, tayaar waadaa Salmaan Cawda iyo Sumar Xawaali iyo is haystaan. Wuxuu u haystaa inay cadowga islaamka markaa u tagtid in laga khafiifinayo baasha. Lagama khafiifinayo. Berigii Ilaahay naxariistay Carafaad oo ictiraafay Israa'iil, wuxuu joogay Aljazaa'ir, wuxuu yidhi golihii dhexu la joogaayo xisbigiisa: "Nactarifu", waa xafidan ilaamiga, "nactarifu, nactarifu Israa'iil." Hamse goor?
Carafaad baa dhahay.
Saddex jeer. Madaxweynihii markaa joogay Maraykanka wuxuu ku yidhi af Ingiliish ku dheh. Maxaa lagu yidhi?
English ku dheh.
Inta Ingiliish ku dheh, Carabiga ma naqaano.
Waa laga keensiiyey.
Wuxuu yidhi nin saxafi ahaa, Xasan Haykal, hadduu saaray shamiishka shaarka, surwaalka ka saarin badiye, surwaalka qawhin badiye, ceeb. Haa, u daayade. Marka dadka ma fahmayaan. Yani maanta ninkii nactarif, nactarif, nactarif yidhi waxaa dhaxlay waayo waa Cabaas. Cabaas maxay yidhahdeen? Senator ninka dhado wasiirka maaliyadda marka dhac haddaan ra'iisul wasaare laga dilo 24 saacadood, qofka ugu horreeya soo xidhay waa Carafa, waa Cabaas.
Cabaas ma jeclaba.
Ha, waxba dhexee Cabaas iyo Xamaas. Cabaas, Xamaas, S C labada dhamaadaan, S labadaas ku dhibta ani agta isku dhibta. Okay, taas u ogaaday ninka Sacuudigu. Marka taasaa keentay in la dhahdo ciidamadu amarka ma qaadanayaan siyaasiyiinta, waxay ka qaadanayaan heshiiska wax qoran. Arrinta labaad ee soo biirtay waxa weeyaan, wuxuu yidhi ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona markay dhibaata dhacdo, ya ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona Hadday dhibaata dhacdo, generaalka ciidanka Masriga, ciidanka Masaar, ciidanka waxaa jirta Bakistan, ciidanka Bakistanna waxaa xukuma hadday dhibaata dhacdo generaalka ciidanka Sacuudiga. Waa kelmad culus baa lagu daray.
Fiqada meesha gaartay wey.
Meesha gaadhay.
Ha, is-aaminaada.
Marka aad buu kula baasha heshiiskani waa heshiisyo maxay noqon doonaan? Ma awraaq bay noqon doonaan mise xaqiiq bay noqon doonaan? Taariikhda ka hormi doonta, insha Allah.
Waa tahay. Weliba iyadoo xisaabta lagu daray, Bakistan waa wadanka keliya muslimka ee nuclear power Oo maarata wax badan difaaci karaya.
Nuclear.
Waa tahay, Shaqi, waxyaa badan ayaanu taabanay. Masar oo ciidamo xaggaa usii wada, Masar iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Turkiga isku dhawaanay iyo Sacuudiga Bakistan heshiisa galay. Bariga Dhexe meel baa loo wadaay, xaguu socdaa?
Okay, waa su'aal muhiima. Xagan diraasa aan ku hayo waxay sheegaysaa, waxay leeyihiin dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil wuu dhammaaday. Su-aashaasa loo isdiiyey. Wuxuu leeyahay diraasadu waxay leedahay, waxaa hadlay ciidanka Israa'iil ninka xukuma, wuxuu yidhi oo bishii dhaweyd August yuu hadlay, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu ahaa marxaladii koowaad ee shaqada. Marka maxaa hadhay? Ta labaad, saddexaad.
Labaad baa hartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi hadduu soo laamo mar labaad weerar lagu soo qaado Iiraan, oon filayna inuu dhacayo.
Oon filayna inuu dhacayo.
Inuu dhacayo oo filaya saas.
Waa laa maxaalata.
Laa maxaalata. Wuxuu yidhi waxay jawaabtu noqon doontaa mid kulul, si aan weli loo aragnaa bariga dhex looga dareemi doono. Wuxuu meel kale ku yidhi nin kale oo xaraska xukuma, wuxuu yidhi warar badan baa sheegay inuu dagaal dhici doono, annaku ma odhana u dhacaya mana dhacayo, laakiin waxaan inii sheegaynaa in aan samaynay saddex badhigis dagaal. Waxaa loo bixiyey mid niyadda waarta, ya laba cishay socotay, 20-kii iyo 21-kii bisha August. Mid kale waxaa loo bixiyey Qarqaata, xagga diyaarada waxay ahayd, xagga dowyaha, diyaarada gantaalada tuura. Mid saddexaadna waxay ka dhacday gudaha badaha waaweyn ee adduunka. Markaas wuxuu yidhi waxa aan dhammaynay inaan diyaar u nahay dagaal Iiraan laga guulaysan.